Halkan idin muuqata waa halka ay ka bilaabmi doonto sheekadeenna ama taariikhda ceelka loo yaqaano Ceelweynaha degmada Bardaale. Ceelkan waxaa halkan laga hergeliyey ugu yaraan 5 qarni ama 4 qarni ka hor. Xilli aan booqasho u joogay degmada Bardaale ayaa mar keliya waxaa ii suurto gashay in aan guriga uu ka degan yahay degmada Bardaale aan ku booqdo, si aan u helo ama aan idinku soo gudbiyo sheekada nagu cusub, adiga, aniga iyo inteena kale eena daawanaysa. Haddaba ceelkan taariikhda weyn xambaarsan, si aan wax badan aan uga ogaano, waxaan wax ka weydiiyey 97 jir waayo badanna u soo joogay wakhtiga laga hergeliyey ceelkan halkan iyo cidda sababteeda lahayd, Maxamed Cabdiraxmaan, oo dadka degmada Bardaale ay u garan og yihiin Odamakari, ayaa yidhi sida tan.
Duruga looda bukuherey, hooba lugeeda kuherey, bii qabaylay kooya sada idi shibeelkahayay duungeek bii qabaylay kooy waardiinini fiirinengale waldabkay dubii bariisaday polidey idi shibeelkule heluuday heluuday usuga bii qabayaa bahi goobodiiskahaas dadkiniyoon meeli haluudeen ha arage muku arigay kana kuuka duugina mailaahay darko qabiilko rahaweegla riibila iyo qowsada eelaya lahay eelayii daawaday dubigay iyo eelka aragay 100 baar midoo liisiya isaariyad 100 baar midoogan dhoosha hatana kubaada eelka langla isaan hayn oo hata suurka le walyara la aragay madun Tilyaaniya dhisi madili dhisaay ana siye jirahay horta gee mareedi siduwaa sidana keli saasu qarnigay kanga afar igar sidi shangariyo qarnigay ede eelki sidaas ahaay naawayey intumu wali anakii ku sheego.
Inkastoo ceelkii markii dambe la dhisay, dadka deegaanka markaasi siday u arkeen ceelkii ugu horreeyey oo degmadan laga qoda miyaa, mise ceelal kaleetaa jiray oo ka horreeyey?
Maya, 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 inta loodii ku ororta ubashara baydhoo siyaasi guurbiyadii guuramiinga galaasi eelka olwaysinahay dubigaada Ilaahay kalaamaasiyay aragi dubigii mado ale laakuqoobsada isu lahay dubigay aragay eelka waloo gado 100 baar midoo lasi ika dadka sida maayla ani yoogle miyaal hata eelkii madun walihaado waa loo tiriyaane koy isu dhisi jidku madile dhisaay iyo isu dhisi ana siye jiraay jidku madile dhisaay isu suurogun i walaawan ban weeri markun eelkii sanaadii saasu waana dadka onaytoy garaday hoolaka biiliisaamu qabiilada kale walbanka jarin dadkii koy kan suurtun qaadoy kan suurtun qaadoy leri eele lamu haleenko liisaanga kasqaase warkii ana horta uga kan eka.
Intaa ogeed wax dayactir ah lagu sameeyey oo aad adiga og tahay ma jiraan?
Haa, intaba dayactir walka suubiyey, laakiin dawlama ka suubin, dadka oo beridka fadhiyo leeya ka suubisay.
Maxamed oo horay u soo ahaan jiray darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ee ka shaqayn jiray gudaha dalka xilligii dowladdii dhexe, balse hadda ay da'du ka daba timid, wakhtigana uu halkan dhigay.
Baabuur.
Maasha Allah.
Baabuur ana laha wadadaay, baabuur ana galantay ka galan nolol fayl maaha.
Haddaba tani waxay ka markhaati kacaysaa taariikhdu inay tahay shay muhiim ah ay aadanahuna u leedahay ahmiyad gaar ah. Maxmed Deeqseer Jito, RTN TV, degmada Bardaale ee gobolka Baay.